Sidii haddii Xamar laga helo ka waran?
Cabdulqaadir, sida aan la soconno,
Haye.
xaqiiqadu waxay tahay gobollo badan oo aan laga xoreyn baa jira ururada haysta.
Haye.
Dadkuna ay nidaam iyo xorriyad ay codkooda ku dhiibtaan ama uga qayb galaan Soomaali maanta lagu badbaadinayo ma jirto.
Haye.
Waxaan mucjisada mararka qaarkood keentaa waxay tahay, horta ugaas wax la xaqiri kara ma ah, meel buuna joogaa, laakiin maanta meel uu ka muuqan kara ma joogaan.
Haye. Haye.
Waa aniga kuu sheegahayo kulaa hadda ilaa hadda tallaabo ay dowladdu qaaddo waxaan ka haynaa magaalada la yiraahdo Hiiraan Beledweyne iyo magaalada Muqdisho, oo ay labaduba ciidamada banaanka ka yimid ee ay wadanka soo galay ay ka xoreeyeen ururadii haystay. Meel kale oo aan maanta odhan karo waxay gacanta ugu jirtaa horta dowladdu ma ba'ana aragna xaqiiqa ah.
Baydhabo soo dowladda ma haysato, soo Bakool ma haysato, soo gobolada dhexe iyadoo hadda gacanta kuma dhigin, meelo badan oo Ceelbuur iyo ay ka mid yihiin.
Baydhabo waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa.
Intaasoo dhan miyaa la xaqiri karaa, doctor sewey?
Maya, lama xaqiri karo. Horta waa runtaa oo Baydhabo hadda qolooyinka lagu soo daray bay kamid tahay meelaha qaarkood, laakiin gobollo ballaaran oo aada u weyn oo gobollada koonfureed ay u badan tahay oo aana gacanta dowladdu ama gacanta ay ciidamada jooga aysan gaarin baa jira oo wax tallaabo aan laga qaadin.
Haye. Laakiin dowladdu waxay sheegtaa mar walba inay ku socoto goboladaas oo ay doonayso marka ugu dambaysa inay xorayso, sida ra-iisul wasaaruhu mar walba ku celiyo inta aan Ogos la gaarin. Waxa uu sheegaa inay aada u jecel yihiin inay ka guuleysan doonaan Shabaab, wadankana ay dowladda gacanta ku dhigi doonto iyo dowladaha saaxiibada ay yihiin.
Arrintaas waxay igu muuqataa waa sida aanu jecelnahay in laga qabto meesha, laakiin wax activity ama commitment oo ilaa hadda dhaqdhaqaaqa oo gobolada koonfureed laga sameeyey weli maynaa maqan.
Haye. Haye.
Afmadow baa ilaa hadda dhooban yihiin ciidamadu, halkii ay soo galeen bayna weli taagan yihiin duleedkeeda oo ayna tallaabo qaadin.
Haye.
Waxaan u soo noqon lahaa oo aan taa kasii jeclaan lahaa ogaasyada iyo ninkan aanu ka wada hadalnay.
Haye.
Carqaladii mugdi badan baa ka jira. Hadda maalintii waagii uu Cabdullaahi Yuusuf ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay dadka in la sameeyo dib u heshiisiin magaalada la yirahdo Xamar.
Haye.
Waxaa la yirahda la isu keeno odayaasha iyo cuqaasha iyo ogaasyada iyo boqorrada.
Haye.
Waxay ku qaadatay bil iyo bar in la helo odaga rasmiga ah ee reerkaa mathali kara, Cabdiqaadirow.
Haye.
Odagii haddana wuxuu wataa wafdi ugu yaraan 10 qofood ka kooban.
Haye.
10kii qofoodoo wafdiga ay la socda waxaa ku jira wiilkiisii, waxaa ku jira wiilku adeerka u ahaa, waxaa ku jira caa'iladiisii, relativekiisii oo u taagan inay matalhayaan qabiilada markaa ay ka socdaan iyagu. Problem weyn bay noqotay, muddayna ku qaadatay in la kala saaro.
Haye.
Waxaa kuu soo haray meelo badan oo ugaasyada iyo culimmadii lagu yaqaanay aan maanta loogu tagaynin.
Haye.
Waxaa hoos imaanhaya qaybo badan oo hadda qabiiladii hoos loo sii degay oo qolo walba iyo laf walba ay samaysatay ugaasyo gaar ah. Gobolada qaarkood way adagtahay, Cabdulqaadir, sida maanta loogu tago ugaas rasmi oo looga soo qaado oo la keeno magaalada.
Marka waxaad leedahay caqabad weyn bay noqon doontaa oo aanay dowladdu ka gudbi karin arrintan salaadiinta la isu keenayo, isu keenidooda.
Carqalad weyn bay keeni doontaa. Waa sida
Laakiin haddii xal loo baahan yahay ugaasyada la isku haysto, haddii wakiilo laga magacaabo soo lama socodsiin karo? Hadda arrinta wasaaradda arrimaha gudaha baa gacanta ku haysa. Haddii dowladdii gacanta ku hayso, wixii muran ka jiro soo iyadu inay xalisa maaha?
xalintooda waa runtaa, laakiin wax walba oo maanta la samaynaya waxay ku socdaan kelmada hadda ka hore oo ahayd xaq laguma maamuli karo in xeer loo helo ma ogihi.
Haye. Haye.
Maanta wax xaq bani aadam lagu soo saari karo Soomaaliya gudaheeda lama arko, laakiin xal bay nala noqotaa meelba taagan.
Haye.
Nin jidka soo socda inta lasoo qabta la yidhaha xal buu noogu muuqdaa oo reer hebel buu mas-uul ka noqon karaa.
Haye. Haye.
Hadda waaba xalkii xaq waaba laga tegay. Meel xaq haddii laga tagana anu ma filayo marka in laga heli karo natiijo fiican.
Haye. Haye.
Arrinta si kale aan u dhigaynaa, sida Doctor Maxamed uu leeyahay aan ka yara leexino ma jirto. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan dib u noqdo oo aan mithaal kuu soo qaato. Bahdaada iyo tayduba waxay leeyihiin ogaasyo iyo imaamiyo. Haddii ay timaado shirka lagu wado ama ka dhacayo magaalada Muqdisho inay ka qayb galaan, aniga oo imaam ama ogaasa kama qaybgeli karo shirka. Dowladda kumeel gaarka ana ma filayo inay tallaabo taa qaadayso inaan bahihii ay ka yimaadeen qabaa'ilka Soomaalida ama loo yaqaanay ee ogaasyada iyo boqorada ahaa kuwa ka duwan iyadu inay shacbiga Soomaaliyeed u magacaabayso. Wakiilada rasmiga ah ee qabaa'ilka ka socda ayaa ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta. Jacaylkaygu wuxuu ahaa shirka dambe ee kii dib u heshiisiinta ee 2007-dii lagu qabtay magaalada Muqdisho inaan dib dambe loo qabanin, laakiin dantaa tiri haddana mar kale in caalamkuna ku baaqo in si looga gudbo nidaamka kumeel gaarka ah ee ka jira Soomaaliya la abuuro.
Ma rumaysan tahay odayaal dhaqana oo saxa in la heli karo muddada la doonayo in baarlamaanka lagu soo xiro?
Haddii la waayo Ama ay geeriyoodeen la waayo, waxaan uga jeedaa ay geeriyoodeen, waxaa la helayaa wakiiladii kumeel gaarka ahaa.
Marka mar walba waxaad leedahay
Mar kasta waxaan leeyahay waxaa la helayaa wakiilo ay leedahay beeluhu ay leeyihiin.
Laakiin beelo qaar baa muran ka taagan yahay oo qaar baa hadda ugaasi cusub samaysanaya sidaan ognahay. Kuwaas sidee lagu kala
Cabdulqaadir, si looga gudbo nabadgelyana loo helo, danta iyo maslaxadda guud ee shacbiga Soomaaliyeed innagoo ka fakarayna, waxaa lagama maarmaan ah bahdii aan lahayn ugaas, imaam ama suldaan ama dhaqankooda uusan ku jirin, laakiin xal u aragta si ay qayb uga noqoto.
Arrimahan aan xoogaa hakino, su-aal kalaan doonaya inaan ku weydiiyo xildhibaan. Sidaad la socoto, muddadii ugu dambeysay waxaa soo baxay xisbiyo siyaasadeed oo cusub, waxaa soo baxay dad iskood u socda oo siyaasiyiina iyo dad aqoon-yahana ah oo doonaya inay musharaxiin noqdaan oo murashax u noqdaan doorashada soo socota madaxweynenimada. Qaarkood idaacadaha iyo warbaahinta bay ka hadleen iyagoo dhaliilsan nidaamka hadda wax lagu wado inaanu ahayn nidaam cadaalada, qaabka ugaasyada loo soo xulayo, ugaasyada la doonayo in la xulo, qaabka baarlamaanka loo soo galayo, maadaama baarlamaanka uu isagu yahay midka dooran doona madaxweynaha. Arrinkaa adigu mushkilad ma u aragtaa, maadaama ay ka hadleen rag badan oo siyaasiyiina oo doonaya inay nimanka madaxda kula loolamaan xilka?
Cabdulqaadir, kooxaha aan wanaagga wadin ee kacdoonada ka wada guud ahaan Soomaaliya, iyaga oo aalad kasta adeegsanaya ama iskudaygoodu uu yahay dhaliilo ay u jeediyaan hogaamiyayaasha ama dowladda ama madaxda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya,
Siyaasiyiin iyo xisbiyo siyaasadeed oo dimuqraadiya oo doonaya talada dalka inay wax ka qabtaan, kuwaas ma dhihi karnaa waa qolo oo rabsho wada oo dhibaato wada, mayaan dhihi karnaa?
Siyaasiyiinta danaha gaarkaa leh ee shacbiga Soomaaliyeed ee ay barteen muddadii 21-ka sannadood ahayd ee dagaalada sokeeye Soomaaliya ay ka socdeen ee caanka ku noqday inay maalinba maalinta ka dambaysa, maanta meeshii lagu arkayay maaha maalinta xigtaana lagu arko iyagoo dhinaca kale kasoo jeeda, waxaan leeyahay iimaanka Ilaahay ha geliyo. Soomaalidu uma baahna hogaamiyayaal dhaqankoodu uu yahay kuwii waqtiga ama waayuhu u nabaday ee 21-ka sannadood horjoogayaasha ka ahaa dalka ay dagaalada afiyeen ee Soomaaliya. Waxaa lagama maarmaan ah hogaamiyihii doonaya in waxaa jira oo aan leeyahay oo aan rabaa inaan ku xusuusiyo kuwii shalay diidanaa in ciidamada dalka Etoobiya ay soo galaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee siyaasiyiinta ahaa ee maanta ku jira oo dadka xilalka ka haya dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Malahayga aragtida aan qaba inaan kuu sheego, Cabdulqaadir, maanta waxaa jira rag aada loo yaqaano oo qalinka ama siyaasiyiinta aad ku tilmaamayno ama waxbartay ee qalinkooda u adeegsada inay wax ku burburiyaan ee aan uga qayb gelin hanaanka dib u heshiisiinta iyo dowladnimada Soomaaliya.
Qabtaa adiga xisbiyada siyaasadeed iyo musharaxiinta cusub ee jagada Soomaaliya madaxweynimadeeda raadsanaya, waxaad leedahay iimaanka Allaha geliyo ugaasyadan iyo baarlamaanka soo socda
Hogaamiyeyaasha guuldaraystay ee awoodi waayey in ay hantaan qalbiga ama qulubta shacbiga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay iimaanka Ilaahay ha geliyo.
Arrintan
waa arrin xasaasi.
Xisbiyo siyaasadeed baa jira, dad Soomaaliya oo xaq u leh baa jira inay wadankii xukumaan oo aqoonteedii leh oo isu soo sharaxay, laakiin cabasho badan muujinayo leh sida ay wax ku socdaan cadaalad maaha. Adigu see u aragtaa?
Run ahaantii waxyaalo badan oo aad wiigayadan hadda ugu dambeeya looga hadlay ka mid ahayd, aad iyo aad dadku u hadal hayaan. Horta ururada xisbiyada mid baan anigu odhanhayaa, fikraddan ka qaban ay tahay nidaamkan cusub ee la rabo Soomaaliya in maanta lagu bilaabo waa arrin lagu saleeyay 4.5 oo qabiilada laga soo xulahayo. Wixii wax marka xisbi iyo nidaam iyo siyaasad ku salaysan maaha. Jaaniskoodu hadda markii dowladdan hadda dhalato wixii ka dambeeya waa gaar, laakiin tan hadda soo socotaa way adagtahay horta siday xisbiga ugu tagaan, ugu howlgalaan, oo 4.5 bayba haddaba ku qoran tahayba. Waxaa kuu soo haray carqalada ugu weyn ee mugdiga ah jirta oo 100 jeer looga hadlo oo telefishinada iyo mas-uuliyiinta aada looga wareystaa jirta. Waxaa la diyaarinhayo waa road map iyo nidaam looga baxayo dhibaatada oo lagu gaarahayo 20-ka bisha Juun in lagu helo, Juun Agosto in lagu helo dowlad rasmi ah. Cabdiqaadir, waxaa weye saddexdii sanoo lasoo dhaafay waxaa maamul ka hayay oo ka talinhaya dowlad ku meel gaar ah. Dhibaatooyinka iyo isqaqabsiga iyo dagaalka iyo waanagii goobjooga oo ahayd oo maalin walba telefishinada iyo ayaga heshiisiintoodii maalinba in wadan looga yeero hebel hebel adugu u tanaasul la yiraahdo, waanagii maqlayna. Waxaa hadda naloo raadinhayo dowlad rasmi ah inay dhalato wey.
Dadkii marka nidaamkoodii 3da sano ahaa aanu soo aragnay, Cabdiqaadir, oo aad aragtay nidaamka ka taagan oo baarlamaankiina kala tegood og tahay, haddii la yidhi Soomaaliya maanta dowlad u diyaariya oo gacanta ay ugu jirto nidaamkii sida wax lagu qaban lahaa, ma kula tahay inay wax iska bedeli karaan marka mustaqbalka Soomaaliya?
Waxaad leedahay wax rajaawo ay leeyihiin raggan siyaasiyiinta musharaxiinta ee iyagu ka baxsan road mapku ma jiraa leedahay?
Dad badan oo siyaasiyiin ah oo qurbaha iyo dibadaha ka tegay oo wadanka galay baa jiray oo aan hadda warbixino badan ka dhageysano. Aad buu mugdi ugu jiraa ama ay maanta u adag tahay ama ay u yar tahay in laga helo mustaqbalka Soomaaliya in laga qayb qaato ama shaqada laga qayb galo.
Waxaad tahay aqoon-yahan, waxaad joogtaa London, jaamacad baad macalin ka tahay oo aad kaaliye professor ka tahay, wax badan baad la socotaa. Marka dacwadahan inta badan siyaasiyiintu waxay ka dacwoodaan UN-ka iyo xafiiskooda Muqdisho iyo meelo badan baa laga dacwoodaa, laleeyahay iyaga ayaa u fududeeya qolyahan roadmapka wata inay iyagu wax walba soo xulaan si aanay jaanis u helin dadka kale ee siyaasiyiinta ah. Taa maxaad kala socotaa?
Arrintaasi waxaa mar walbaba la iska weydiiya oo hadda aan markii ugu dambeysa daraad ka maqlahaya siyaasiyiin Soomaaliya caanka oo arrintaa falanqeynhaya. Cabdiqaadir, waxaa ayaan darro ah oo mar walba in horta la isu tanaasulo oo la fiiriyo dhibaatada 21-ka sano dadku kusoo baaba'een sida looga bixi lahaa. Waa run oo waxyaalo badan oo isi soo xiray oo ay facilitygu siinahayaan international communityga jira, laakiin aan Soomaaliya maanta la dhihi karin xal baa ugu jirta. Ragga hadda maanta gacanta ku haya in ay maamul gaarsiiyaan Soomaaliya oo wax loo qabta waa rag soo wada xirxiray albaabadii, nidaam u sameeyey, nidaamkaa in la maraan ay tahay, haddana ninkii shaqadii u hayay isagu musharax ka yahay oo uu rabo inuu xilkii madaxweynenimo iyo qabsado. Waxaan isweydiinaa, miyaan la heli karin dad aaminka lagu samayn karo oo micnaha mas-uuliyiintii hadda hore loo yaqaana iyo dad nadiif ah oo maanta u istaagi kara dhibaatadan iyo nidaamkan cusub ee Soomaaliya laga abuurayo? Cabdiqaadir, waxaan isla soo jeedinaan u malaynaya oo dad badan aan isla aragnay inay habboonaan lahayd horta mas-uuliyiinta maanta jira hankooda inay ka hadlaan oo ay ummadda at least xataa u sheegaan waxa ay meesha ka damacsan yihiin. Laakiin hadday u noqdaan ayagii furo oo qofaan ayaga soo maran uusan waxba ka noqon karin, qofaan ayagu soo maran waxba samayn karin, haddana baarlamaankii ay noqoto baarlamaan ayaga xulanhayaan, waa wax iska cad, Cabdulqaadir, markay ummadda ka hadlahayaan baarlamaankii iyagaa diyaarinhaya.
Laakiin tan soo kuma muuqato in wax beesha caalamku ay raalli ka tahay uu yahay.
Haddee
Ay u aragtay beesha caalamku xalka keliya ee Soomaali maanta looga gudbin karo mushkiladda.
Beesha caalamku danta ummadda Soomaaliya sida dhibaato uga bixi lahayd bay ka shaqaynayaan, mase sida ay hadda yihiin sidii loogu hayn lahaa, Cabdulqaadir? Su-aasha la isweydiinhayaa taas.
Haye xildhibaan.
Tanka.
Waxay la tahay waxaa laga maarmaan ah asaaska dhibaatada Soomaaliya inaan marka hore fahmno inay laga maarmaan u tahay xal la gaaro. Shidada sii soconaysa ee Soomaaliya ka jirtaa, eed intii la is eedi karaa ama dadka Soomaalida ay wax kala taban karaan in lagu filan waana soo martay. Waxaa la soo gaaray waqtigii dadka Soomaaliyeed ay isu tanasuli lahaayeen, u tanasuli lahaayeen. Aragtidayda in qaybaha caalamka ee ka qayb galay shirarkii dib u heshiisiinta ee Soomaalida loo qabtay gedigood ay ugu tanasuleen inay tahay ama munaasib u tahay Soomaalida inay maanta yeelato hanaan adag ama dowladnimo oo ka hirgala Soomaaliya.